Gaboobay, nin gaboobay yeelkadii, nimaan tan waxba ugu hadhin yeelkadii. War adaa u dhallinyaraa daydu imika waxay iskaga sii dhudahay kuwii laga quusanayey. War waddankan adigaa iskale. Ha la midoobo, walaala ha la ahaado, dalkan ha la jeclaado, magaaladan ha la jeclaado, madaxda ha loo duceeyo, waayo madaxda haddii lagu talax tago Ilaahayna inagu itixaamaya. Aan marka ugu horraysa idin soo gaadhsiiyo hambalyo, hambalyo aan idinka sidoo aan ku matelayo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha dowladda hoose. Tanaad wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa. Markay arday intan leegi soo baxdo oo aqoon-yahana, waa wax weyn oo Hargeysa u soo kordhay, waa wax weyn oo Somaliland u soo kordhay. Hubaal weeye, adduunyadan aynu joogno waxaa lagu beddelayaa saynis, horumarkuna wuxuu ku imanayaa saynis iyo technology. Somaliland marka ay horumar ka samayso tiknolojiyada iyo sayniska guud ahaan, ayuu dalkana horumarka la doonayo samaynayaa. Waxaad baratay aqoontii Somaliland u horseed leed horumarkaa, waxaad baratay aqoontii Somaliland iyo Hargeysaba ka dhigi lahayd magaalada ay u qalanto. Waxaan ogahay dalkan Somaliland la yidhaahdaa wuu nasiib badan yahay, waa dal wanaagsan oo meel la midi aanay jirin. Waxaan rajaynayaa aqoontiinna marka la isu geeyo inay suuro geli doonto halkaynu higsanayno inaynu gaadhno. Dadkuna sidoodaba waa laba: waa qof ay ka go'an tahay waddanii, ay ka go'an tahay dalkiisa inuu dhisto, iyo mid Ilaahay inagu itixaamay oo doonaya inuu mijaxaabiyo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka mid tihiin kuwa ku taamaya ee doonaya dalkooda inay dhistaan, magaaladooda inay dhistaan. Dhismaha magaaladaada waxaad qayb kaga noqon kartaa wax yar oo fudud oon waxba kugu ahayn. Dhallinyaraa tahay, haddaad wax baranaysaa, adaa lagugu tabcayaa. Kaama filayo inaad dhaqaalo bixiso si Hargeysa loo dhiso, laakiin waxaan aaminsanahay waxaad qaban kartaa wax yar oo kooban oo inoo horseedaya magaaladeennu inay qurux badnaato. Waxaa loo soo baxaa olole bil kasta, Khamiista bil u dambaysa. Intiinan hadday maanta ka go'naato inay Khamiista soo baxaan bil u dambaysa oo ay qashinkana la guraan, hubaal waxaa markaynu ku celcelinno eenu joogtayno, Hargeysa maalin maalmaha ka mid aynu ku faani doonto inay tahay magaalada ugu nadiifsan adduunka. Waxaan rajaynayaa in dadaalkaasi aanu bilownay maalintii aanu nimi. Somaliland waxaa caado ka ahaan jirtay inta wax la bilaabo in markaba ay joogsato. Waxaad se makhraati ka tihiin ololahaanu bilownay maalintaanu nimi in guulo badan lagu gaadhay, laakiin halka noo calaamadsan oo ah Hargeysayna noqoto meel nadiifa weli maynaan gaadhin. Hore ayaynu u gaadhi lahayn, sanad iyo 3 bilood baynu ku gaadhi lahayn, laakiin waxaa halkaa loo gaadhi laayahay tiradaan u baahnaa ayaan Khamiista soo bixin. Annaga waxaa noo sharafa inaannu joogtaynay oo 34,000 oo tan oo qashin aanu Hargeysa gudaheeda ka qaadnay. Waxaan se rajaynayaa in dadaalku labanlaamo oo maanta intiina halkaa fadhidaa commitmentka samaysaan, oo qof kasta oo idinka idinka midii marka ay Khamiis bil u dambaysan tahay dadaalkaa uu qayb ka noqdo. Waxaad qaban kartaa wax kaloo fudud. Waad og tahay walaalow, haddaad hareeraha magaalada Hargeysa gudaheeda dibaddeeda adeegto, geedka garanwaaga laydhaa siduu magaaladeenna ku soo noqonayo. Waa qashin qabtaha ugu weyn. Waxaa hoos gala wax kasta oo xun, waxaa inoogu dhuunto qof kastaoo dhibaato u geysanaya hablaheenna iyo inamadeenna yaryar, waxaa inoo hoos gala xayawaanka waxina yeeli kara, waxaa inoo hoos gala qashinka iyo inta isha u daran. Haddaad geed goyso waxbaad tarta Hargeysa, dhismaheedana qayb baad ka tahay.
Haddaad hooyada ama aabbaha ku dhiirigeliso cashuurta inay bixiyaan, iyadana dhismaha qayb baad ka noqotay. Sidaa yar baad qayb uga ahaan kartaa dalkan aad dhisto. Anuu midun baan idiin sheegayaa. Middaan idiin sheegayaa waxaa weeye, dadku waa laba. Waa qof aaminsan inaan waxba la beddeli karin oo quustay oo ay iska fiican tahay inuu iska dhinto, iyo qof aaminsan in isbeddel la keeni karo. Annagu waxaanu ka midnahay kuwa aaminsan in wax la beddeli karo. Waxaananu aaminsannahay Hargeysa cashuurteeda in lagu beddelayo, waana arkaysaan iyadoo isku soo beddelaysa cashuurteeda. Waxaan aaminsannahay dalkan inaan baryo lagu beddelayn. Waxaan aaminsannahay dalkan inaan buuq lagu beddelayn. Dalkan waxaa lagu beddelayaa shaqo iyo daacadnimo iyo muwaadinka oo xil isa saara. Ilaahay idankiina tubtaa waynu haynaa, waana arki doontaan Hargeysa oo isbeddeshay 5 sano gudaheed haddii Allah nagu sumay, insha Allahu tacaala. Si taasi u suuro gasho oo halkaa aynu u soconno aynu u gaadhno, waxaan idinka codsanayaa, markaanan maayarka ahayna idinka codsan jiray, dadku waa laba. Waa qof mabdi'iisa iskala nool. Markaanan maayarka ahayn waxaan idinka codsan jiray oon idiin sheegi jiray qabyaaladdu inay Somaliland baabi'inayso. Maanta oon maayar ahayna waan idinku celinayaa, qabyaaladda haddaynaan iska dayn Somaliland way baabi'inaysaa. Meel aynaan ka soo celin karayna way geynaysaa. Uma baahna Somaliland qabyaalad, uma baahna. Somaliland hadday rabto inay ka mudho waddamada adduunka, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay qabyaalad la'aan. Nin gaboobay yeelkadii, nimaantan waxba ugu hadhin yeelkadii. War adaa u dhallinyaro ah, adaa mustaqbalka iska leh, macaa aniga iga saar, macaa aniga iga saar. Waayo da'daydu imika waxay iskaga sii dhowdahay kuwii laga quusanayey. War waddankan adigaa iska leh. Haddaad waddankan adigu iska leedahay, ha u oggolaanin wixii waddanka kaa baabi'inaya inuu waddanka ka jiro. Gamcaha ha la isqabsado, ha la midoobo, walaala ha la ahaado, dalkan ha la jeclaado, magaaladan ha la jeclaado, madaxda ha loo duceeyo. Waayo madaxda haddii lagu talax tago, Ilaahayna inagu inagu itixaamaya. Madaxda waa loo duceeyaa. Madaxda hadda joogto waynu u ducaynaynaa, kuwa soo socday annaga naga dambeeyana waa u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idinku gallado madax wanaagsan oo annaga naga wanaagsan, oo halkaannu dhigno meel ka sarraysa, oon dib idiinu celinno halkaannu maanta dhigno ama aanu geyno ka sii qaaddo meel meeshaa ka fiican idin geysa, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan walaalaha ah ee soo wada dhimatay, ee soo wada gaajootay, ee jidka adag u soo martay, halkay maanta wada joogto, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay isjeclaysiiyo, qalbiyadooda meel u wada jeediyo. Waxaynu habaaraynaa kuwa ina kala geynaya ee ina kala kaxaynaya ee aan meeshaynu u soconno aan inoola socon ee doonaya inay naga hadhaan. Ilaahay Somaliland ha kor yeelo, Ilaahay dadkeeda ha mideeyo, Ilaahay horumarka ha inoo fudeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.